Laakiin haddii aad biyaha igu ridid, waa dhimanaya. Aniga maxaa nahay?
Kalluun.
Madda maxaa leedahay?
Dee dhiirigelintiisin wadaan.
Hore u socdaa leedahay.
Ah, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Lii Benzani. Halka aad sida tooska igala socotaan waa YouTube channelkayga Lii Benzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan, haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay oo aadan weli soo booqanin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Please and please, waa codsi, subscribe saar. Facebook pagekaygana follow iyo like ba intaba isugu dar. Aad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin, waxaa taaganahay Dahabshiil Bank horteeda, halkaasoo raba inaan ka sameeyo public question. Su'aalaha maanta aawad waxaa taabagelinaya shirkadda duulimaadka ee Airsom. Aad iyo aad, shirkaddan waa shirkad duulimaad oo casri ah. Xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa magaalada Baydhabo Janaay, kasoo horjeedka waddada loo yaqaano Ishabit ama kasoo horjeedka xafiiska Bay TV. Fadlan, haddii aad u baahan tahay safar raaxa leh oo degdegsiimo ah, horey u gaar xafiiska Airsom. Aad u mahadsantihiin. Su'aalahayna aan sii gudagalna. Soo dhowaada, qaalkaana like noo saara.
Dadku waxay doonayaan oo ay doorbidaan inay horey u gaaraan halka ay doonayaan. Haddaba, haddii aad doonayso safar raaxa ah oo degdegsiima ah, waxaad horey u gaartaa xafiiska diyaaradaha ee Airsom. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada qoran. Ballanteenu waa Airsom, Airsom, Airsom.
Waayahay daawadayaal, sidaa ujeediinba, haatan waxaa garabkayga taagan gabadhii ugu horreysay ee programka igala soo qaybgeli lahayd. Abaay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Saabrin Sheekh.
Saabiriin, waa mahadsantahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aash haddii aad garatid, waxaa ku siinaa abaalmarin. Diyaar ma tahay?
Haa.
Saabiriine, waxaa sheegtaa haddii aad iga soo tuurtid dabaqa dunidii ugu dheer oo aan dhulka ku soo dhaco, waxba ima gaarayn, waxba ma noqonayo. Laakiin haddii aad biyaha igu ridid, waa dhimanaya. Aniga maxaa nahay?
Kalluun.
May.
Igu soo celi.
Haddii aad dunida dabaqa ugu dheer aa iga soo tuurtid, waxba ima gaarayaan, ma fahanti? Laakiin haddii aad biyo ugu ridid, waa dhimanaya. Ani maxaa nahay?
Biniaadan le sooma tiid.
Biniaadan. Okay, waa mahadsan tahay. Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Haddii aad garan lahayd, waxaa ku siin lahayn hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda duulimaadka ee Airsom.
Waad mahadsan.
Ku ceshine. Haddii aad iga soo tuurtid dabaqa dunida ugu dheer oo aan dhul ku soo dhaco, waxba ima gaarayaan. Laakiin haddii aad biyo ugu ridid, waa dhimanaya. Ani maxaa nahay?
Dab.
Maya. Okay, waa mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa barnaamijka.
Magaca?
Magacayga waxaa waaye Faysal Bilo Aadan oo ku magac dheer King Bilo Family. King Bilo waa caadi ahaana magacayga King.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Diyaar waay, diyaar waaye.
Su'aasha haddii aad gartidna, waxaa ku siinaynaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda duulimaadka ee Airsom.
Diyaar waay. Haddii ku jawaab, haddii guul iyo gordaro waay, waa rajaynaa haddii Ilaah idmo.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay: sidee baa saddex ulood uga dhigi kartaa afar adigoo aan midna kala jebin?
Macquul maahane.
Macquul waay.
Saddex hala kala jibinaayo.
Ma kala jebinaysid?
Macquul maan wallahi.
Macquul waay.
Waa iga adag tahay ani ahaan.
Ugu adag tahay miyaa?
Ah, Ah, dadka commentiga ku soo qoraa leeyahay dadkii hay.
Waa is dhiibtay.
Ani macquul maahan saddex ul lahay afar ul ka dhig. Mid la jabe.
Miya?
Mise mid
Midna ma kala jebinaysid. Waxaa lagaa rabaa saddex ul inaad afar ka dhigtid.
Yaa boy, wallahi su'aashaas maahay wallahi.
Ugu adag tahay miyaa?
Ah, zaa'id ay u adag tahay. Dadka commentiga waxaa qocsan lahaa commentiga inay kusoo qoraan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jawaabta hadaa aysiin commenti kusoo qoraan. Ninkan uu garan waaye. Saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowahay, aad iyo aad u dhowahay.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Sidaa ujeediinba, waxaa garbeyga fadhiyo dhalinta magaalada Baydhabo Janaay. Ayagaa su'aashaa weydiinaya. Haatan ninkaana rabaa inaa su'aalaha weydiiyo. Walaal, soo dhow.
Waa dhow walaal, mahadsan.
Magaca?
Cabdiqaadir Mustafa Xasan.
Ya?
Cabdiqaadir Mustafa Xasan.
Cabdiqaadir, waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga sare u qaadid. Waxaan rabaa inaa ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas haddii aad garatid, waxaa ku siinaynaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay bixinayso shirkadda duulimaadka ee Airsom. Ma ku weydiin karnaa su'aalahaas?
Diyaar ah walaalaha.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa haddii aad dabaqa dunida ugu dheer aa iga soo turtid oo aan dhul ku dhaco, waxba ima gaarayaan. Laakiin haddaad biyo igu ridid, waa dhimanaya. Aniga maxaa nahay?
Ku soo celi bal.
Haddii aad dabaqa dunida ugu dheer aa iga soo tuurtid oo aan dhul ku dhaco, waxba ima gaarayaan ama wax ma noqonayo. Laakiin haddii aad biyo igu dhex ridid, waa dhimanayaa. Anigu maxaa nahay?
Okay, waa ka jawaabi kartaa, maskaxda ka shaqaysiin. Aamusa idinka. Ha? Ku adagtahay miya?
Way ugu adag tahay taas.
Ku adagtahay. Saaxiib, ninkan su-aasha aa weydiiyey uu garan waayey, adigna su-aal kale aa ku weydiinaa, waa kuu bedelaya. Diyaar ma tahay? Magacaa horta?
Cabdiraxiin Alxuseen.
Cabdiraxiinow, su-aasha kale aa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax biyo ka samaysan oo haddii biyo lagu celceliyo dhimanayo ama dhammaanayo.
Maxaa waaye? Igu celi.
Ku celinaa. Waxaad sheegtaa wax biyo ka samaysan oo haddii biyaha lagu celceliyo dhimanayo ama dhammaanayo.
Yo, su'aashaas haddaan isku dayo, baraf waay.
Maxaa waay?
Baraf.
Barafka. Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Ninkii ugu horreeyey waaye, si sax ayuu kaga jawaabay. My brother, waxaa leedahay $2 internet data ah oo ugu tala gashay shirkadda duulimaadka ee Airsom. Diyaara tahay mo? Shirkadda maxaa leedahay?
Dee dhiirigelintiisin wadaan.
Hore u socdaa leedahay.
Ah, insha Allah.
Okay, lambarkaaga gasho, $2 internet data leedahay. Okay saaxiib macaan, lambarkaaga kan miyahay? Waabtamo. Okay, waa mahadsan tahay. $2 internet data ku guulaystay. Hayasini ah.
Insha Allah.
Soo dhow kule.
Aan dhowahay.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkaan kusoo afmeernaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, waxaa ku leenahay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay, like garey una share garey asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Barnaamijka maanta aan wadnay ama su'aalaha waxaa taabagelinaya shirkadda duulimaadka ee Airsom. Fadlan haddii aad magaalada Baydhabo Janaay ku nooshahay oo aad doonaysid safar degdeg ah oo raaxo leh, horey u gaar. Xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Daruuro. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalkii Liibazaan oo idinla ifka hebo aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodii ku raaxays jannada. Peace and love.